Waa baruur meel taal, baruur meel taalla. Markaasuu ku leeyahay baruurtaasi gobolka Awdal wixii aan u dhalin ha iskaga baxaan. Gobolka Awdal raggii lahaabaa jooga, raggii u dhashaa jooga. Hadday adiga tiyo kuwa waqooyi bara sheeganaya hadday tahayba, saasaa laydin hayaa baan ku uri. Adigu waxaa la nin baa Ilaahay baryey, markaasuu yidhi, "Ilaahay oo wax isii." Mid baa yidhi, "Waar maxaad adigu Ilaahay, ma Ilaahay baad baryaysa?" Masuu yidhi, "May, waxa Ilaahay waxaad kaasi kaasaan la cunayaa, wax soo sii." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay maalintu idin waanaato. Like-tiya share-ta nagu waala iyo subscribe-ka haddii Ilaahay idmo. Maanta wararku way culus yihiin, wararku maanta waa xasaasi. Maxaan ku idhahdaayey, baroorta iyo calaacalka ina Jabuutaawi oo isaguna baryootamaya oo hayay daniyow leh. Waxaa soo baxay wax allaale iyo wixii kutaan iyo tukhaan iyo tagfi ku jira meelaha camarhkii ka daatay hargaha, wax allaale wixii baa soo baxay markay maqleen Somaliland ayaa aqoonsi helaysa. Balse waxaan u sheegi doono anaa idiin haya. Waxaanse ku bilaabayaa dadkeenniyow, horta yaan si lagaa dhigin. Shalay taalkan waxaan ka yara hadla oo yara taabtay saxaafadda, anigoo cadhaysan oo ka cadhaysan saxaafadda dadkan dhinac walba cadow kaga soo duulay, iyaduna isku sii shuqaysa. Anigu saxaafad guud baan ka hadlayey, balse feedbacka soo noqday wuxuu noqday in anigiyo inaan la yidhi wuu xidhan yahay oo dool la yidhaaho laygu garaacaba. War Ilaahiina u noqda, Ilaaha idin abuurta u noqda. War anuu inankan dool la yidhaahdo samaan iyo xumaan meel uu weli ka jeedinayo arrinba kaga jiro, Allaha ikhalqay ayaan ku dhaartay inaanan arag. Xumaanu fidinayana ma arag, wanaagu fidinayana ma arag. Waa shaksi aan guudka anigu ka aqoonaa muuqaal ahaan, oo maanta haddii la weydiiyo ma Carabba mise waa Soomaali mise waa Etoobiyaan, wallahi inaanan sheegi karin. Run baan idin sheegayaa. In badan baan halkan fadhiyey, dadku wuu i yaqaan aniga. Anigu qof cunsuriya dadkana sidooda u ataagan mayhi. Inan kan yare dee maanta maalinkan maanta aniga dee aan ii dhoweyne ilmaha yarahe iminka laygu yidhi wuu xidhan yahay. War aniga sheekadaydu ilmo yar may hayne, way ka fogey. Hadday cid taabanayso, shaksi taabanayso, qaar qawla la cadcad oo waaweyn oo anigaba iga waaweyn oo xoola ah ayaabaan carabka ku dhufanay oo reer hebel ku nooloo ku shaqaystaan ognay. Waxaan leeyahay dadka saa u fikiraya, war aniga inankaas wayga beri. Inankaa anigu ceeb uu leeyahna maan arag, dhibaato uu leeyahna maan arag. Guudkaasaan dee ka arki jiro oo ka aqoonaayo, ina yaro wanaagsan baaban u aqoonaa. Sheekadayduna dee soomaba gashaba, xaggee ka soo gashaa? Xaggaan anigu dool ka soo galaa? Waxa weeye wuu xidhan yahay soo maaha? Haa, aniga xaggee iga bannaan? Hadday maali iga bannaanaato, waxay iga bannaanaanaysaa taa aad leedihiin. Aan leeyahay dowladdu inankaa yara soo kacaya ee saxafiga ah, haddii aanay dee dembi cad ku hayn, ha iska sii dayso. Waan iskala simanay taa laakiin aniga inanka ayaan la isku kaayo dhufan, yaan la iska kaayo horkeenin. Anigu saxaafad guud baan ka hadlayo oo sheekadaydu waxay ahayd, horta saxafigu hadduu dembi galo ma la xidhi karaa ayay ku saabsanaydba, mise qodob baa fasaxaya inaan la xidhin? Intaasay ahayd. Haddaba haddaan halkaa sheekadaa ku dhaafo, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo sheekada ninka la yidhaaho Sheekh Wabar. Qofka bini aadamka ladnaanta ma xejo. Qofka bini aadamka qaar baan xejin ladnaanta iyo nimcada. Waxaana adduunka ugu daran ninku markuu mabda uu leeyahay ku soconayo, ee isagu damiirkiisa uu ku soconayo, ee dadnimadiisa uu ku soconayo, iyo waa kala laba marka uu yahay dameeridhaan raacday, marka lagu guurayo, marka cidi wadato. Waxa aan la yaabanahay ilaa iyo al'aana isu kay qaban la Bal inamadan caynkay u eeg yihiin iyo hadallada ka soo baxaya ila yareega, in yar halkan igala yareega.
Xoog baa lagu baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Waa laynagu haystaaba meesha ya, waxaa lagu haystaa dhaqankiibaa la haystaa, dhalinyartiibaa la haystaa, waxaa la haystaa dhulkeybaa la haystaa. Dad baa ku soo duulay aan la garanaynin waa ay noogu yimaadeen, halka ka yimaadeen ya. Qarnigii 20aad bay noo yimaadeen Hargeysa, Burco, raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulabaadka sidii la iska celin lahaa ayaa la rabaa oo maaragtay Gadabuursi ya farsamadooda inay keenaan ayaa la rabaa. Dhulkiinii baa lagu haystaa.
Dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxa weeye qadiyadahoogii lagu dulgadanaya waxa weeye iska wada aamusan oo hoos jooga, waxaasoo dhan way soo afjarayaan insha Allah. Waxa weeye annagu waanu soo soconnaa dhowaan, waanu waxa weeye dhulkayagiina waxa la yidhi waxa maamaa Soomaaliyeed waxay taadaa.
Waqtiga aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerka ninaalo jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan. Aqbali mayno in maalin walba la yidhaahdo dadkayagii baa dad la gata laga dhiga. Dhaqankayaga kuma jirin.
Dadka waa aragtaan baan u malaynayaa, weli oodimay xagan belaayo mau arag, indhaha kalamay soo bixin. Isku dhoon qurac iyo maxaanku idhahdaaye maraaya oo dudun way ku baxeen, naftu may gelin. Ma daawashiila, waa baruur meel taal, baruur meel taalla. Markaasuu ku leeyahay baruurtaasi gobolka Awdal waxay aan u dhalin ha iskaga baxaan. Gobolka Awdal raggii lahaabaa jooga, raggii u dhashaa jooga. Waxaananu ku arki doonnaa insha Allah adiga oo sidaa indhaha hoos ugu rogaya oo sida bisadaa raaligelin baan bixinaya. Jamhuuriyadda Somaliland aad is leedahay ishortaag dhaqdhaqaaqyadeedana, adeero China ishortaagi kari waaye. Nacasow, waxun baan kuu soo jeedin lahaa, maxaa kaaga wabar sheeganaya? Waad ogeed markii hore saamixii waa lagu saamaxay, maantana waa tatiitan keentay. Waxaan ku leeyahay dadkaaga iyo dalkaaga adigoo intaa leeg, adiga oo waxaan ku waayo aragoo aan ay kuu dhinnayn waayo aragnimo, inaad maanta kolba inan yaray intuu dhuun annaba waxaan la baxnay waqooyi bariye, idinkuna waxaasaa daba socotaad sheeka moodaysaa. Tanna adeer cid ishortaagi karaysaa ma jirto, tan cid joojin karaysaa ma jirto, tani way soconaysaa. Inamada yareer beedkaad meesha soo fadhiisisayna faraha indhaha saa faraha laydinkaga soo saari doonaa idinkoo arkaya. Waad garateen soo maaha? Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta maalinuu Ilaahay mooye cid baryayo may aha. Hadday adiga tiyo kuwa waqooyi bare sheeganaya hadday tahayba, saasaa laydin hayaa baan ku iri. Adigu waxaa la nin baa Ilaahay baryey, markaasuu yidhi Ilaahay oo wax isii. Mid baa yidhi waar maxaad adigu Ilaahay ma Ilaahay baad baryaysa? Masuu yidhi may waxa Ilaahay waxaad kaasi kaasaan la cunayaa wax soo sii. Wabarow, ilaah waxaad waqooyi bari soo siisaa baan doonayaa ma ahee, tolkaabaad ku xidhnaan lahayd, Samaroon baad ku xidhnaan lahayd. Dowladdan Samaroon baa awasho oo aakhirta, shacabkii Samaroon baa jooga, waxa iyagu doortaan baa socda, awooddii Samaroon baa taagan, iyagu siday doonayaan bay yeelaan, balse adoo kale ma raxo. Jamhuuriyadda Somalilandna gobolka laydhaa Awdal qadarin weyn bay u haysaa. Waxaan se u soo jeedinayaa dowladda, haddii Ilaahay idmo, dowladda mid baan farayaa. Dowladda waxaan leeyahay dadkani noocan u hadlaya iyo ninkan wabar la leeyahay, waxa weeye meeshan la ydhaho gobolkan Awdale ay ku wareegeysanayaan. Dowladda waxaan anigu faraya on odhan lahaa on kula talin lahaa, dowladday toos u wajah meesha, xididada u siib, qabqabo. Haddaynu hawl yaraysanno oo wuxuu intaanay aynu iska hawl yaraysanno, dee marka dambe wax way nagu qarxayaan.
Wuxuu intay shaksiya laba marayaan ayaa loo baahanyay dowladdu inay waajahdo. Markaa waxaan soo jeedin lahaa oon qaranka u soo jeedin lahaa, anigoo aanu baqayn qaranka, meeshan ninkan intaanu ummaddan qurmin oo qarribin ha la waajaho. Ninkan iyo waxa daba socday waxa halkaa ka hadlaya beedka badhacbadhaleba, waxaan leeyahay ha la farageliyo, anigu ha la waajaho, xididadana ha loo siibo. Reer Awdalla waxaan leeyahay, innagoon isognay, reer Awdal caanaan uma hayo, ceebna uma hayo, taladana iyagaale ay ka godaa. Maalin dhawata waxaan daawanayay hodheel la Safari oo laga furay Boorame. Geeska Afrika kuma yaal, Geeska Afrika. Anigu muuqaalkaa guud mooyaane dee weli maan tegin oo wax maan ka cunin, lakin waxaa lay sheegay cunadaba Robert baa dhigdhigaba Robert. Adeerow dadka halkaa maraya, adeerow dadka tashaday, adeerow dadka karaamada iyo quruxda leh, adeerow dadka dowladdaba hagaya ayaa adeerow Samaroona. Kuwaad noloshooda duulimaadka ku tahayna waa kuwa wax allaale iyo waxaad ku samayn karayso qarankan iyo Samaroon iyo Awdal midna ma ay jirto. Laakiin waxaa ballana adigoo sidaa u badhacbadhac leh in lagu soo qaban doono meel kasta joog. Imika de waxaaba la bartaba debadahay rag ka hadleen, debadaha la isugu imanaya, la iska dacweynaya weliba, debadaha laftooda lagugu imanaya, lagugu dacweynaya, lagaa soo tarxeelaya weliba, oo bartan maxkamad lagugu saari doonaa baan ku uri. Waxaa is leedahay gaalaad u gashee, wallahi iyagaa lagaa soo tarxeelaya, kiis cadi too lagaa qoro macal wabarkaaga meel kasta maxaa marumaad joogi. Intaa marna halkaa ku dhaafo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninka la dhahana Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi Khaatumaan dhisayaa, Waqooyi Bari baan dhisayaa, wixii oo tartar ahaa. Ina Jabuutaawow libaaxnimadii, ina Jabuutaawow raganimadii, ina Jabuutaawow maxaan ku dhahay dee qanci waagii aad qanciba weyday laguma taag waaye. Ma waxaa ka dambaysay Daniyow, Dani, Daniyow, xaggaa ku soo kaajaa dee musqulba miyaad qodan? Bal haddayla dhegeysta, bal ina Jabuutaawi dhegeysta, ninkii weynaa ee odayga ahaa muqudhin xeladin baroorta ka baxaysa dhegeysta, waa kan.
Maanta Dani wuxuu cilaaminayaa aniga iyo wiilka Harti inaan isdillo. Ma raalli baad ku noqoteen? Abtiyaal, haddaad raalli ku noqoteen, sii aamuso, saa ku aamusnaada. Shalay baad raalli waxaad ku noqoteen in nin Daarooda la dilo, in Farmaajo la dilo, waad ku aamusteen, allaanana waa ku aamusantihiin. Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas? Idinkaad weydiiye, maxaa marka Dani la kulmana xalaasa ka dhigay, marka anagu la kulanana xaaraanta ka dhigay? Idinkuse masaasaa raalli ku tihiin oo ku aaminsantihiin? Dani wuxuu ka shaqaynayaa colaad. Dani ciidan walba uu khudbadanaya, wuxuu ugu khudbadaynayaa wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abti ooma laba qof baa tahay.
Soo maqli maysaan? Oo in adeero waxaan ku weydiiyey, Jabuutaawi waxaan ku weydiiyey, guriganaad dhisanaysay musquul muu lahayn miyaa? Berked iyo ceel muu lahayn miyaa? Haye, meel aad u safarto muu lahayn miyaa? Ma hadday kaaga dhigtay? Deniyow, xaggaan ku soo kaajaa, xaggaan wax ka soo cunaa, xaggaan wax soo mariyaa? Adeer, Deni isagaa xukuma waddada Xamar, xamarna kuu soo mari maayaan. Somalilandna waxa la idhaha Waqooyi Bari ka bixi maayaan. Bal halkaad adigu kaadi tegaysay iyo meeshaanu kuu taag lahaa inaanu ku lahayn, halkaas Sanaag ma geli kartid, nafasay Puntland ma geli kartid, Somaliland ma geli kartid. Malaa waxaad islahayd hawdkaad ka soo geli. Way saxeexday Etoobiya. Weliba haddii lagugu dhex arko waxa la idhaho Waqooyi State, madaxa kildhi lagu geliyo, lagugu dilo weliba. Bal haddaba tuulo cadhootee, tuulo cadho, tuulo cadho.
Bal adigu bartaa wax kala soo degdee oo gaadiidkaagu ha maradee, maxaad ugu barooraysaa Deni? Maxaad Deni uga hoos ooyeysaa? Somaliland sawdigii diiday, Denina diiday. Waxaan ku leeyahay ninka la ina Jabuutaawo, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Wuxuun baan kuu arkayaa, wuxuun baan kuu arkayaa nin taag iyo tamaro waaye, nin taag iyo tamaro waaye. Haddaba waxaad yeeshaa wixii oo garaad ahaa, wixii oo duub ahaa, wixii oo ina halaag ahaa isugu yeedh. Adig iyo odaygii beenta ku dhaaran jirayna soo raaca. Gogashii laydin dhigay weli way taallaa. Gogashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin dhigay way taallaa. Iskaga soo fadhiista, waxba ha qajilina, noo qajil. Gogasha nabadda soo fadhiista, ha la wada hadlo, si qoto dheer ha loo wada hadlo, meel walba ha la farageliyo. Anigu baroortan iyo tollaydan aad nimankii boqortooyadii Majeerteen la hoos taagantay waan ka naxay, aad baan uga naxay. Deniyow, maxaa markan la kulmo Xasan Sheekhna ceebta ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Maxaad ahayd adigu? Isagu waxbuu haaye, isagu adeer waxbuu haa. Hadduu la kulmiyo, hadduu la gorgortamaba, ilaa gobolka Bari, ilaa gobolka Nugaal, ilaa gobolka Mudug, ilaa gobolka Galguduud. Waree, war ma tuulo cadhootay baad doonaysa inaad Deni kula gorgorto? Deni dee og yari Somaliland ta ilaa Ascaanood. Calaacalkaagana waxba imkama soo kordhinayo. Gaadiidkaaga wataa loo haysto, wixii aad qabtay shalay hodheeladii baa lagu haystay. War ceeb maahe. Waxaan idin leeyahay Tuulo Cadho, waxaan odhan lahaa Tuulo Cadho iyo Jabuutaawi, war gogosha kaalaya, gogosha iska kaalaya. Odayga Gurguurte ee aad daba yaacaysaa way ka dhan tahay. Doorasho codina kama soconayso waddankan. Odaygii kale Xamsana mooshinkiisi waabuu yaallaa, Sabtiduu soo fadhiisanaya, Salaasada muhiimid ahayd baarlamaanku waanu iska tegayaa isagu. Xaggana weli idiin noole, soo fadhiista, aan wada hadallo. Haddaynu Somaliland isugu nimaadno oo magaca guud ka sheekaysanno oo waxay aad ka tabanaysaan qaranka iyo qaranku wuxuu tabanayo, ee dee idinkuna aad samayseen qalada laga wada hadlo, waxay ila tahay inaynu noqon doono dowlad horumar samaysay, isku tashatay, wax noqotay. Sharaftiinuna bartaasay ku jirtaa. Walay ka tahay meel kale waa iskaga xiiqaysaanu, ma jirto meel kale. Haddaad run doonaysaan weeye. Waxaan doonayaa in iskaga soo gebagabeeyo dalkan lagaa Jamhuuriyadda Somaliland waa la aqoonsanayaa, waa la aqoonsanayaa. Bishaa la idhaha Sebtembar aqoonsiguu taagan yahay. Sida loo hayo imika arrinka ee loo caddaynayo waa intaa ay furmayaan kalfadhiyada baarlamaanka ee Maraykanada iyo Ingiriisyada iyo waxaas. Waana la aqoonsanayaa. Aqoonsigii miiskuu u saaran yahay. Nin walbaba adigoo bartaada taagan ayuu hoonku kugu cii doonaa dhedheedh, dabeedna si bankii qiyaamo baad xaggan u soo carari. Markaa waxaan leeyahay, war nina intaanay ka dhicin saacaddu waa in laysu yimaadaa. Inta sharaftiiyo karaamada laleeyahay waa in laysu yimaadaa. Haddiise xadka Somaliland la aqoonsado iyadoo ninba meel taagan yahay, wuxuunbaad ogsoonaanaysaa in saacaddu kaa dhacday. Haddii laha idhaahdo, waxaan iskaga soo gebagabaynayaa, waa dadka Somalilandow, afarta koonaba cadowba idinka fadhiya. Afarta koonaba waxaa idinka fadhiya ninaan jeclayn horumarkaaga. Afarta koonaba waxaa inaga fadhiya niman mucaarada. Waad iga arkay yarcelayaashii waxay ku hadlayaan, waad iga arkaa xaggan. Waar isku duubnaada oo midh noqda oo ka baxa maalayacniga iyo waxyaabaha yareera hoose ku wareegeysaan. Hebel hudheelka hebel buu wax ka cunaa kaama tago, hebel hudheelka hebel buu wax ka cunaa kaama tago. Ma halkaasaynu isla maraynaa? War waxa aynu iska dayno, war waxaasi waa ceebaan ka hadhno. Waar hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu mas-uul yahay iyo hadduu indheergarad yahayba, waxa looga baahan yahay dadkan inuu mideeyo, dadkan inuu isu keeno, dadkan inuu qulubtooda isu soo jeediyo. Ilaahay ba isu soo jeedin karee. Markaa waxaan kula talinayaa dadka Somaliland, kelmaddii Gaariye ee ahayd ama waynu adkaan Oo dad jiraynu ahaan ama waynu idlaan oo dublaynu arki may kala doorta idinku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.